Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Shan ceelbiyood ayaa maanta laga dhagax dhigay deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa. Dooxa weyn ee Dhaboolaq waa meel hodan ku ah biyaha, beeraha iyo xoolaha intaba. Waa goob guyiyo jilaalba ay biyo ka helaan dadka iyo dunyaduba. Xilliyada jiilaalka ee abaaruhu jiraan ayaa waxaa looga soo arooraa deegaano kala duwan oo Somaliland ka tirsan iyo meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kalena, dooxni Dhaboolaq ayaa sanadahan u dambeeyey waxaa laga hirgelinayay ceelalbiyoyo tiro badan, kuwaasi oo dad muwaadiniinihi ay ku soo hagaajiyaan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Shantan ceel ee maanta la dhagax dhigay ayaa tirada guud ee ceelasha uu Sheekh Aadan halkaasi ka hirgeliyey waxa ay ka dhigaysaa 57 ceele. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga shantan ceel ee cusub ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ee Dhaboolaq. Waxaana munaasabadaas u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta aynu joognaa waa deegaanka Dhaboolaq. Waa deegaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ku malaystay, inkastoo dadku aanay ka faa'iideyn biyaha Ilaahay dhigay. Hore waxaa meeshaasi looga dhagax dhigay 52 ceel oo hore, maantana shan ceel oo kale ayaa laga dhagax dhigi doonaa. Dadkii khayrka badnaa ee soo bixiyey baanu halkan ka sheegi doonaa. Inanta la yidhahdo Kaltuun Xasan Yaasiin hal ceel bay soo bixisay oo ay u niyootay nafteeda iyo aabbaheed Xasan Yaasiin. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay aabbaheed ha uga dhigo. Laba ceel oo kale waxaa soo bixiyey saddex hablood oo walaala ah oo u waqfiyey waxa weeye aabbahood iyo hooyadood. Hablahaasi magacooda waxaa la yidhaahdaa Foosiye Axmed Cumar iyo Sucaad Axmed Cumar iyo Safiye Axmed Cumar. Saddexdaa hablood labadaa ceel waxay u waqfiyeen aabbahood Axmed Cumar Cilmi iyo hooyadood oo ah Ruun Maxamed Yunis. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo aan macsiya lahayn Ilaahay ha siiyo, carruurtooda iyo tijaaradooda iyo noloshooda Ilaahay ha u barakeeyo, waalidkoodana waqfi Ilaahay ku anfaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Ceelka kale waxaa soo bixisay inanta la yidhaahdo Faadimo Xuseen Cabdilaahi, u bixisay aabbaheed oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xuseen Cawl, oo runtii u waqfiday. Iyadana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, aabbaheedna Ilaahay qabriga rawdatan min riyaadi iljanna ha uga dhigo. Ceelalkani waa waqfi, qofka loo qodayaa wuu ka faa'iidaysanayaa, waanu ilaalinayaa, laakiin waa ceel dadka ka dhexeeya oo aan xoolaha laga celin karin, waana ceelasha wakhtiyada jiilaalka ilaa hawd laga cabo. Taas waa ta aanu u sheegayna dadka, waayo dadkana waxay u waqfiyeen in laga faa'iidaysto. Biyuhuna wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, noloshu waa biyaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wax la bixiyana oo sadaqad loo bixiyana biyaha ugu fadli badan. Gabadh ayaa sida xadiis saxiixi uu tilmaamay jannada waxa ay ku gashay ay waraabisay, gafara allaahu lahaa wa shakara laha. Xadiisku waxa uu leeyahay gabadhaasi Ilaahay baa u mahadnaqay, subxaana Allah, Ilaahay waxa ugu dembi dhaafay eygaasi intay ceelkii ku daadegtay ay khufkeedii ay xidhnayd biyaha ugu samaysay. Dadka reer Dhaboolaqna waxaanu runtii faraynaa ceelashaasi waa waqfi in si guud loo ilaaliyo, dadkana ay ka dhexeeyaan. Qofkaasi loo qodayo samadiisa laga qodayaana ka faa'iidaysto, maantayniskiisa iyo ka warhayntiisana uu ilaaliyo.
Sheekh Aadan ceelashaa uu keenay 52-ka hore uu ka xidhay, maantana uu shan keenay, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Ilaahay horta aynu sheekhna u mahadnaqno, Ilaahayna aynu mahadnaqo. Ninkaan dee biniaadamka ilahay u mahadnaqo.
War waxaa soo ceeloo ninoo xidhay imi halkaa wada teegsan ee nin waliba uu baaldigo qaanaya darsanayo. Ceelkii shan shubka ahaa, kii saddex shubka ahaa, horaydii dhoobadii dharka laga dhigayey, darka u samaysan. Hadduu kii aan darka u samaysan tashi buu iska dhiganaya. Carruurtaa loo soo dhigay, wax Ilaah lagu mahadiyo weeye. Horta mahaddaa Ilaahay aynu ugu mahadino oynu ceelashaana ilaashano ilaa halkaa laga qoday ee isdaba yaalla ee nina nin aanu ogeyn kaalaa ka soo dhacay, kaala ka cabaya ma oga, wuu fulayaa uun. Waar ila waraabiyaay iyo horaay, waxaas ma jiraan. Alxamdulilah, dadkaas soo duceeyey, hablahaas soo bixiyey ee maanta soo wada waqfiyeeyey ee waalidiintooda u soo diray ee maanta sidaa wanaagsan soo yeelay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay waalidiintoodii ha gaadhsiiyo. Ceelkaa laga cabaya Ilaahay ummadda ha ku anfaco, ina Ilaahay inoogu dambi dhaafo. Sheekhaa maanta inoo wada ee arrintaa ka wakiila eena Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay cimrigiisa ha wanaajiyo, Ilaahay caafimaadka ha ugu dadaalo. Ilaahay taasaanu iyadana baryaynaa.
Horta mahadda ugu horreysa Ilaahay baa leh. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaaha nimcadaana siiyey ee nabadgelyadaana siiyey ee nagu nooleeyey halkaa ayaanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaa leh Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Siiraa leh oo dadkaa muxsiniintaa iyo dooxaa isku soo xidhay oo ajarkaa shaqaysanaya, isagana ajarkaa Ilaahayu ka lumin. Kuwii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr qaba halkay ka soo saareen ha ugu bedelo, innagana Ilaahay haynagu anfaco. Kuwii Ilaahay garansiiye ee maanta ka faa'iidaysana Ilaahay haynaga dhigo.
Halkan waxaa nala jooga Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay isagaa caadilehe waqfigaa uu noo soo hoggaamiyey annagoo dhaboolaqa iyo kuwa soo adeegay ee tacabkoogii waalidiintoodii u niyooday, labadaba Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Allana ha sii gaadhsiiyo waalidiinta u niyoodeen. Sheekha noo adeegaya fadhiga noogu keenaya ee lagu soo dhaadhicinayo ee isaguna nagu soo dhaadhicinayana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Annagu dhib badan baanu qabnay, soo horay baanu ahayn, waannu isdaba sugaynay, waannu kadeednay. Saddex shub iyo afar shub baa biyaha loogu tegayey. Biyihiina Ilaahay baa noo soo dhoweeyo. Somaliland wixii soo ceel fadhiistaaba wuu deeqay maanta ceelkii. Markuu xasanaad noqday buu deeqay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigoo Ibraahim Jaamaca waxaan u niyooday ducadaa oonu u hadaynaynaa inta shaqadaa soo qabatay iyo ciddii soo bixisaba Allah ka sawaabiyo.
Waxa weeyaan Aadan wuxuu inoo keenay 57 ceel oo shantaa iminka iyo 52 hore. Wax Ilaahay loogu mahadiyana weeye. Ummaddaa Ilaahayna wuu inoo dhex qaadayoo berri iyo badba wuu inooga soo hogaamiyey dadkaa uu ka soo guray lacagtaa. Waananu u mahadnaqaynaa dadkaana, waanu u ducaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, waalidiintoodna Ilaahay ugu naxariisto, Ilaahay jannada kaga waraabiyo ayaanu ugu ducaynaynaa. Kolka barakadana Ilaahay hayna siiyo, innagana Ilaahay haynagu anfaco. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.